Guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka. Kulankaasoo la iskaga xog wareysanayey sidii la iskaga kaashan lahaa kahortagga cudurkaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida ka hortagga cudurkaasi oo iyagu tibaaxay.
Ramadaanna wayna haysaa. Dowladdu iyadoo arrinkaa tixgelinaysa sanduuq baa loo samayn doonaa. Markaa sanduuqa waxaa loo baahan inaad ka qayb qaadataan, amba sadaqad kaga qayb qaadataan, amba maxaan idhaahdaa seke kaga qayb qaadataan, amba dee si kaleba uga qayb qaadataan.
Waxaa la filayaa dad badan oo reer Somaliland inay gaaja la soo gudboonaato, sababtoo markii dhaqdhaqaaqa la joojiyey dadkeennu 65% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariiska doona. Haddii ay maalintaa waayaanna gurigii oo madhan ku noqonaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka oo iyaguna talooyin dhaxalgala u soo jeediyey guddidaasi.
Alaabtii aynu haynay ee inoo taallay, sida aan iminka ka warqabo, hadday raashin tahay iyo hadday badeecaddii kale tahayba, sixir badane kuma kordhin, laakiin mar walba wuu sii kordhayaa wax iibsigii dibadaha iyo dadkii wax soo saarayey ayaa kordhinaya. Taana markaa dee dabcan way la kordhaysaa, halkana way la kordhaysaa.
Waxyaalahan gacmaha iyo afka lagu xidhayo macaawimana waynu ku heli karaa oo WHO-da iyo meelaha maxaan ku hadda u qaylisaan iyagu way noo keeni karayaane. Waxaan odhan lahaa waxaynu helaynay inaan ku jahaynin dhinacaasoo qudhahe, aan muhiimadda siino dadka jilicsan sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee aanay u bakteen.
Intan idin waa intii soo xilqaatay. Marka iyadoo dee qofka loo tegayo waxa la weydiinayana la garanayo, cidday si joogta arrintaa ugu fikirto, waayo waxaan arkayaa dee marka dee dowladihii la baxay dee deeq bixiyayaashu kii ugu weynaa leeyahay waxba yaana laga xishoonayn, waliba waxa awoodaha nagu caawiyo. Ilaaha subxaana wa tacaala ilaa imanka dee maaragtay inoo turaya mar walba inaynu maaragtay xasuusnaano, u mahadnaqno.
Maanta innaga ha laynagu baxsadaan qabaa ka ganacsata ahaan. Waan ognahay iminka inaynu lacagtii meel aynu marino weynay. Waan ognahay madeecaddii in laynagu qaaliyeeyo, xataa ciddii aynu wax ka soo iibsan jirnay inagu qaaliyeysay. Dowladduna way og tahay, wayna ka horraysaa. Bal laakiin waxaan u baahannahay innaga iyo dowladdu inaynu gacmaha isqabsanno saan u badbaadino shacabkeenna. Anigu waxaan odhan lahaa emergency situation dikreeto madaxweynaha ha loogu yeedho ganacsatada, waayo inaan isbarino maaha, maanta xilligii baryada ma taagnin.
Wixii awooddeenna aun inaynu soconno. Xagga maanta culayska weyn inooga baahan waa xagga weeye, xagga cuntada weeyaan. Dadkeennii hoose ee ka shaqaysan jiray dhismaha ama macallimiinta ahaa ama suuq joogga ahaa maanta waxay u baahan yihin waa cunto. Sidaa uu kole sheegay Xaaji Aadan uu sheegay, culayska in la saaro weeyaan cuntada. Ganacsatadu sida aan ogahay nin waliba ciddii jaar ahayd ama ehel ahayd ee da ku xidhnayd wuxuu helaya wuu u diray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo dhinaca kale halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayeen in maalmaha soo socda ay deeq raashin ay gaadhsiiyaan in ka badan 60,000 oo qoys oo ku kala dhaqan deegaanada Somaliland.
Waxaan qiyaasaynaa sidii aan wax u bixin jirnay ama markaynu gobollada wax u qaybinayno ilaa iminka waxaan isleeyahay ilaa 60,000 oo qoys iyaan deg deg ugu baahannahay, oo de iyadoo waqtigii soonka inaynu soo galay inaan muddo kooban intooda ku diiwaangelino magaalooyinka dadka ugu liita, annagoo isticmaalayna hay'adaha iyaga kuwa ugu dhow dhow hawshaasi iyo kuwa dadweynaha ee maarata miskiin kalkaalka la ee og xaafadaha dadka u liita. Intaa innagoo isla kaashanayna inaan toddobaad gudihii aan ku ogaano magaalo degmo kastaba magaalooyinka waaweyn in dadka dhibaataysan la liiskareeyo oo dadka dibadna inoo liiskaraysan la bilaabo. Waxaa isleeyahay 60,000 oo qoys dee ilaa waxay ku kacaysaa kolka qiimihii qoyska wixiina siin jirna lagu qiyaaso oo $50 average uu dhigmayay, 46 ilaa 48 ilaa $50, wuxuu noqonayaa 3 milyan weyn. 60,000 oo qoys maanta raashin la siiya dadka. 3-daa milyan waxaan leeyahay dee xukuumaddu qaybteeda waaba ka diyaaroo hadday 3-daa milyan milyan iyo bar haddaan ugu talagalan raashinkaasi, dee ganacsatada milyan iyo barhkaasaa inaad qaybsataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.